Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaati, dadka Soomaaliyeed, walaalayaal. Waxaan jeclaa lahay arrin inaan isxasuusino, dhibaato weyn ah oo halis ah, oo sida aan dareemayo marar badanna aan sheegay ay tahay waxa dalka naga halkaa dhigay. Ilaa aan caqligaas iyo arrintaas iyo ciladaas aan ka baxno, oon ka caqliyeysano, oon bedelno ciladaas nagu dhex jirta, inaanan ka baxayn dhibka aan ku jirno, balse aan tegi doono meel ka daran. Waana arrin halaaga oo kulligana iyo dal iyo dad iyo wax walba dhibaato u ah. Cilladdu waxaa weeye, waa cillad aada xun, dabeecad aada xun waaye oo dadkanagu leeyahay. Markay siyaasiyiin noqoto, markay noqoto qof mucaarad noqday, qof maaragtay dantuu lahaa waayey, arrin ku saabsan waxaa weeye qofka uu sameynayo oo kasoo horjeeda dalkiisa, arrin halis ku ah dalka ayuu qofku ku dhaqaaqaya. Arrin wuxuu ku dhaqaaqayaa cadowga siinaysa fursad uu dalka ku burburiyo ama ku qabsado ama wax rabo ka sameeyo. Sidaad ogtihiin, arrintaasuna ama ciladaasuna waa cillad soo jirtay ilaa intaan madax banaanida qaadanay, ama laga yaabay inay jirto xataa ka hor intii maaragtay aanan qaadanba, ama laga yaabay dalkanaga wax kala googooyey oo maanta cadowga meel walba uu qeyb u gumaysto inay tahay wax soo jiri jiray. Waa cillad soo jiri jirtay, waana cillad aada u xun, waana cillad ay dadku ku burburaan. Cilladdaas waxaa weeye, markaan aan waayo dantayda, markii aan mucaarad noqdo, markii aanan rabin maamulka markaas dalka ka talinaya, waxaan sameynayaa wax walba oo dalka lagu burburin karo. Ka soo qaad meeshii aan mucaaradi lahay qofka madaxda ah oo meeshaas jooga, aan mucaaradi lahay, aan xumaantiisa ka sheekayn lahay, ama waxa uu ku qaldan yahay aan banaanka soo dhigi lahay oon dadka la wadaagi lahay, waxaan sameynayaa dalkiiyaan la dagaalamaya. Dalkii ayaan waxaan u arkayaaba cadow, dalkii iyo dadkii wixii o dhan waxaan u arkayaa cadow. Marka waxaan ka shaqaynayaa inaan burburiya dalka, waxaan usoo horkacayaa cadow. Haddaan rabo wuxuu qofku samaynayaa dalkii uu bixinayaa, sida maanta dhacday, sida marar badan u dhacday. Ma ogtihiin dhulalkana laga haysto oo dalalka deriska ay naga haystaan inay dad annaga nagamida bixiyeen ama u fududeeyeen in cadowgu qaato oo dadkaanu ay qaataan gumaysta maanta? Ma ogtihiin in dad annaga nagamida oo Soomaali ah oo magac kula sheegta ood isku qabiil tihiin inuu u saxiixa? Ma ogtihiin? Taariikhda waa la qarinayaa, lama qoro. Ama ugaasa u saxiixay, ama qeyb adiga kaamida u saxiixday, ama soo gelisay, ama in lagu xukumo ayagaa u fududay, ayagoo ku xumeynaya qabiil kale ama ayagoo ku xumeynaya maamul markaas jira. Waa wax iska cad oo taariikha, wax iska cad oo taariikhda soo jireenka weeyaan. Jamhaddii SSDF waad ogtihiin inay Etoobiya soo horkaceen, ay markii dambeba hala xumaatee ee Balambal iyo Godin Labe Etoobiya soo geliyeen, oo ay tahay jamhaddii ugu horreyday oo ninkii Cabdullahi Yuusuf, madaxweynihii hore Cabdullahi Yuusuf uu hogaaminayay berigaas, dadka hubka soo siiyey, soo caawiyey, iyo meeshii ay kusoo tababarteen iyo meeshii degan in Etoobiya. Marka way imaadeen Godin Labe iyo macnaha Balambal deegaanka la yiraah ayaa calanka Etoobiya laga suray. Halkaas ayay sheekadu ka dhacday oo buuqu ka dhacay, oo madaxweynihii Soomaaliya Balambal isagoo tuulo xataa ahayn oo iska ceel oo biyo laga cabaa, iyo Godin Labe asna sidoo lamida oo.
Oo yidhi, uu ku dhawaaqay Etoobiya inay naga qabsatay laba degmo. Sidaas darteed ayay degmo ku noqdeen, maadaama madaxweynihii ku dhawaaqay. Marka SNM waad aragteen, jamhaddii markii mucaaradka noqotay Etoobiya u galeen, Etoobiya ayaa maarata kabacdi ay iska soo dhex abaabuleen, saasay dalka kusoo galeen oo dagaal ku qaadeen. Marka dhibka jira waxaa waaye oo ujeedadoodu ay tahay maanta meeshii qofka iyo nidaamka aad ka mucaari lahayd, waxaa la mucaaradayaa dalkii oo dhan, dalkiyaa la bixinayaa. Macnaha xanaaqayga iyo macnaha mucaaradnimada aan hayo markaas dalkii ayaan cadow ku noqonaya ee qofkii cadow ku noqon maayo. Qofkan waxaad ogaataan, qof hal wax ogaada, qofkan waa waqtiyuu leeyahy, waana qof adigoo kale ah, dhulkana iskama leh, dalku waa dal Soomaaliyeed. Isagu uu tegayaa, ma noolaanaya mana jiraya weligiis, laakiin dalku waa haraya, dalku wuu joogayaa weligiis. Haddaad dalka cadow siidana waa wax iska soconaya ilaa yowm alaakhira oo raad ku yeelanaya adiga mustaqbalkaaga iyo dalkaaga iyo carruurtaada iyo ka jiil ka jiil. Marka arrintaas waa cillad xun oo loo baahan yahay dadkanagu inay ka fekeraan kana waantoobaan. Waxaa haddana jirta uu sameynayaa qofkaanu markuu dowlad ama maamul uu mucaarad ku yahay, cadow kasta iyo dowlad kastoo cadow ku ah iyo hay-ad kastoo cadow ku ah iyo qof kastoo cadow ku ah ayuu la hilinaya oo sirtii dalka u bixinaya oo la shaqaynaya oo la safanaya. Waa cillad iyaduna aan qabno. Dalkaaga ha uga hilinin cadow. Aniga hadda maamulkan maanta jira waad ogtihiin, mucaaradan ku ahay Xasan Sheekh, maanta dowladda jirta mucaaradan ku ahay, wax kalena mucaarad ugama iyo waa xumaanta ay ku dhaqme iyo qaabtay wax u wado. Sidaasay tahay, ugama heelinaya dalkayga Etoobiya, ugama heelinaya dalkayga dowlad kale. Waxaan la jiraa dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ayaan aniga aan u dhimanayaa, aana u dagaalamayaa, aana la jiraa. Xasan Sheekh waa maamul jira, waqtiguu leeyahy, waa la iska tegaa. Xasan Sheekh dartiis iyo dowladdiisa aniga dalkayga kuma duminayo. Marka waxaa lagaa rabaa haddaad qof Soomaaliya oo muwaadina oo wadani aad tahay, fikraddaas kale inaa haysatid iyo maaragtay. Marka dalka wuxuu marka qofkaanu ka shaqaynayaa burburinta dalkii, burburinta maamulkan iyo ka hortagiisa iyo xumaantiisa. Qofkaanu kama shaqaynayo, wuxuu samaynayaa wax kastoo burburinaya. Waad ogtiin hadda dowladdii hore markii lala dagaalamay oo mucaaradkii kulli isbahaystay, USC, SSDF, SNM, kulli ay dagaalameen, dalkii way burburiyeen, bangiyaday burburiyeen, jidadkii burburiyeen, caafimaadkii burburiyeen, isbitaaladii burburiyeen, iskuuladii burburiyeen, wax kastoo dhan ay burburiyeen, korontadii xataa waa lala baxa, magaaladii waa la dumiyey, dadkii siiro, wixii maamulka hore oo dhan dhismay waa la burburiyey, waa la dhacay. Maxaa loo samaynayaa waxaas? Waa fikrad qaldan. Dalka maamulkaanu iskama leh, maamulkaanu macnaha nidaam ayuu ahaa jira, nidaam ayuu jira. Adduunkana intaas maanta way ka dhacaysa, nidaamyaa jira. Markay dadku nidaamkooda iska bixiyaan, dhulkii iskama burburinayaan. Hadda nimankan Afghanistan, Taalibaantii intaa ogeed dagaalamayay oo 30-ka sano ee ka badan dagaalamayay, warshadahoodii iyo nidaamkoodii iyo qalabkii dowladihii hore, dowladoodii hore ay lahaa jirta sidoodii ahaayeen, hal bir qofna kalama bixin. Hadda waa kaasaa maanta markay dalkii qabsadeen wixii dib usoo farsameeyeen oo adeegsanayaan. Marka saasaa loo baahan yahay annaga haddaan Soomaali nahay inaan fakarkanaga iyo maskaxdanadii qaabta aan wax u mucaaradno, aanan dalkanaga ku burburin, oonan cadow kala soo safanin, oo aanan ku kaalmayn dalkanaga in la qabsado. Ee waxaa loo baahan yahay maamulka le aan iska bedelno, qofka aan iska bedelnaya systemkaas, ee dalkanaga yaanan burburinin. Walaalayaal, fikraddaas aan qaadano oo maaragtay aan garawsano. Marka waa sidaa aan sheegnay, aniga fikraddaas ayaan aaminsanahay in dalka la burburiyo. Weligayna saasaan ahay, anoo yar, anoo caruura, anigoo wax walba dalkayga waxaan u aaminsanay inuu dalkayga yahay. Qofkaanu wuu tegayaa. Hadda Maxamed Siyaad Barre waa lala dagaalamay, waa la burburi, wax burburiy. 5 sano kabacdi ayuu dhinta marka dalkii burbura. Haddii la iska dayn lahay ou sii joogi lahay, wuu iska dhiman lahay. Marka dadkana way tegayaan. Iska daaya waxaan halka maalin inaad lagu guba la rabo, hadhowna waan ka shallaayaynaa, anigay igu soo noqonaysaa dhibaatadii aan dalka u geysta. Marka walaalayaal, Ilaah hana toosiyo maankanaga iyo maskaxdana. Siyaasiyiintanadu ha bedelaan, dadkanagu ha bedelo, caqliganagu ha shaqeeyo.